بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كيني شرح أربعين النووي، حديث الثالث، أركان الإسلام. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Xadiiska aan maanta ka hadlayna insha Allah waa xadiiskii saddexaad oona ku saabsan arkaanta islaamka. Cabdiraxmaan Abi Cabdiraxmaan Cabdulaahi ibni Cumar ibnu Khadaab waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsatin ee calaa khamsati dacaa'im, shan tiir ayaa lagu dhisay. Waxaana ugu horeeya shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, ilaah ma ogi ilaah kale inuusan jirin, wa ana Muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay, wa iqaami salaa, salaadii oo la oogo, wa iitaa'i sakaa, sakadii oo la bixiyo, wa xajulbeyt, beytka Ilaahay oo la haado, iyo wa soomu Ramadaan, soonka oo la soomo. Waxaana wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey xadiiskan. Haddii aan wax yar oo sharaxaad ah aan ka fiirino ama ma aragta wax yar oo faahfaahina aan ka fiirino, ina Allaha caza wajalla xakiimun, Ilaahay sarreeye oo qaalib yahay amarkiisuye waa xakiim, waa alla fal suuban, shay kasta meesha ku habboon ayuu dejiyaa. Xaysu buniya alislaamu alcadiim, markii uu ku dhisay islaamka weyn, calaa haadihi dacaa'im alkhamsa, shantan islaamkan weyn ee ballaaran markuu Ilaahay ku dhisay khamsatu dacaa'im ama shan tir uu ku dhisay. Sababtu waxay tahay imtixaan lilcibaad, in addoomaha lagu imtixaano. Imtixaan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay. Waxaa kaloo kamida sharaxaadda ama faahfaahinta xadiiska ashahaadataan, labada shahaado, ashahaadatu an laa ilaaha ila Allah iyo wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa la rabaa yundaqu bilisaan, in carabka looga dhawaaqo, iyo wa ictiqaadu biljinaan, qalbigana in laga rumeeyo. Lisaankaoo looga dhawaaqo ama carabkaoo looga dhawaaqo iyo qalbigoo laga rumeeyana, labadaasna way isla socotaa. Iqaamu salaah waxay tahay waa camalulbadani, camal badanka iyo jirka laga qabto waaye. Yashmulu calaa qowlin wa ficlin, waxayna ka kooban tahay qowl iyo ficilay ka kooban tahay. Qiraa'adii iyo ma aragtay qur'aankii la akrinaya iyo wixii afka lagalahaa waxaa la yiraahdaa waa aqwaal. Rukuucdii iyo sujuuddii iyo fadhigii iyo ictidaalkiina waxaa la yiraahdaa waxaa waaye waa afcaal. Marka salaadiina waxay isugu darsan tahay aqwaal wa afcaal. Iitaa zakaa, sakadii oo la bixiyana iyaduna waxay tahay cibaadatun maaliya, waa cibaado maal iyo hanti ku saabsan, laa badaniya, ma ahan cibaado badanka ama jirka laga qabanayo sidii ma aragtaye salaadii oo kaleeta ma ah. Waxayna ku waajibaysaa sakadaa, waxay ku waajibaysaa alghaniyi, qofka taajirka ama hodanka ah oo Ilaahay uu hanti iyo xoolo siiyey, wuxuuna siinayaa faqiirka iyo dadka mustaxiqa ah oo mudan oo Ilaahay uu ugu talagalay in la siiyo. Soomu Ramadaan muxuu yahay asagana? Waa cibaadatun badaniya, cibaado oo jirka waa, hase yeeshee waa noocun aakhar oo ka duwan asalaah. Salaada way ka duwan tahay. Salaadu waa badani, laakinahaa waa ficlun, rukuucay leedahay, sujuuday leedahay, arkaanay leedahay. Amaa soomka miya? Waa badani, laakiin asaga waxaa waaye waxii cabitaankii iyo cunitaankii iyo wixii la halmaalo ayaa isagana laga istaagaya. Marka waa cibaado soonka iyo salaada iyo kulli arkaanta islaamka oo dhan, mid walbaba cibaado gaar ah oo ii sheegay insaanka loogu talagalay lil imtixaan, in lagu imtixaano. Waaya cibaadada soonka waa badani, laakiin waxay tahay kafun, waa ka joogsasho iyo watarkin ka tegid wixii uu maaragta muftiraadka ay sida cabitaankii iyo cunitaanka iyo waxyaalihii muftiraadka ahay ayuu ka istaagaya, wuuna ka tegaya. Salaadina waxay ahayd.
Wuxuu qofka badani waaye, laakiin wuxuu la imaanaya aqwaal iyo afcaal ayuu la imaanaya, ama ficil iyo qowluu la imaanaya. Xajulbeyt, xajkiis waxaa waaye waa in Ilaahay beytkiisa la aado linusuk, cibaado daraadeed. Marka halkan su-aalaa timid, markaasuu wuxuu leeyahay: xajka ma ku qotama ama ma u baahan yahay bedelul maal, maal in lagu bixiyo? Fiihi tafsiil, waa la kala qaadayaa. Xajka waxaa la yidhi hadduu insaanku u baahan yahay rixlo iyo gaadiid iyo wixii la halmaalo, wuxuu u baahnaanayaa yaxtaaju ila almaali, maal ayuu u baahnaanaya. Hase yeeshee laakiin maalkaas iyo hantidaas uu u baahan yahay khaarijulcibaada, cibaadadii xajka way ka baxsan tahay. Lianna cibaadatulxajka waxaa waaye addawaaf iyo sacyigii iyo talbiyadii iyo wixii la halmaalo waaye. Laakiin maalkaana wuxuu yahay asagana waa wixii lagu gaara, waa wasiilo ayuu noqonayaa, wasiilo ayuu noqonayaa oo maalkii ma aragtayay asaga kamid noqon maha cibaadadii, laakiin waa wasiiladii ku gaarsiin lahayd cibaadadaas. Wa calaa kulli xaal, si kasta oo ay ahaataba, xikmadu fasaarat alxikmatu alcadiima, Ilaahay xikmadiisa ballaaran iyo maaragtay xikmadiisa iyo xukunkiisa cajiibka ah oo arkaanta islaamka ku qotontaa waxay ku tusinaysaa waxyaalo cajiib ah. Arkaanta islaamka bacduhaa waxay tahay badalulmaxbuub, qofka wax uu jecel yahay in la bixiyo, iyo walkafu, in laga joogsado, can ilmaxbuub, wax uu qofka jecel yahay xaggiisa inuu ka istaago, iyo wa ijhaadulbadan, bad jirkii in lagula dadaalo. Kullu hada alimtixaan, jirkii wax laga samaynayo in ii sheegay wax maaragtay cabitaankoodii laga joogsanayo iyo cunitaankooda sidii soonkii, wax maaragtay badelulmaxbuub. Bal aan aragna misaalka iyo tusaalaha. Badalulmaxbuub tusaalaheeda waxay tahay fi sakaati, sakadii waay. Liana almaala, maalka maxaa yeelay, maxbuubun ila alinsaan, insaanka waa jecelya, aad ayuu u jecelyahay, laakiin muxuu samaynayaa? Bedel maalkiyuu dhiibayaa isagoo Ilaahay thawaab iyo ajar ka rajaynaya. Mithaalka kaleeto oo ma aragtay kafu can ilmaxbuub, inuu qofka ka istaago wax uu jecel yahay, waxay tahay waxaa laga wadaa ka siyaam oo kaleeto, waa soonkii oo kaleeto. Qofka wuxuu ka tegayaa cabitaankiisiyuu ka tegayaa, cunitaankiisiyuu ka tegayaa, wixii kale oo shahwaadkiisiyuu ka tegayaa. Marka waa kafu can ilmaxbuub, wax la jecel yahay in laga tago iyo wax la jecel yahay in la bixiyo. Fatanawaca dacaa'imu alkhamsa, tiirarka islaamka ee shanta ah waxay ku kala gudguduwanaadeen calaa haadihi alwujuuh, wajiyaashaas ama qaababkaas. Sababtu maxay tahay? In insaanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu u fududeeyo maaragta imtixaanka, uu u fududeeyo takmiilan lilimtixaan, imtixaankaas inuu u dhammaystirmo oo uusan ku dhicin ayaa la rabaa. Lianna bacda annaas, dadka qaarkood, yasalu calayhi soom, soomkaa u fudud, walaa yasalu calayhi an yubdila fii qarshan waaxidan. Qof soonka iyo salaadii ku wanaagsan, laakiin xoole inuu dhiibo ma ogolo, waa qof gacan adag. Wa bacdu nnaas, dadka qaarkiisna waxaa u sahlan asalaa iyo wixii lamidka ah. Marka maadaama ay kulligood cibaadaad laga rabo addoomihii ay yihiin soonkii iyo salaadii iyo zakadii iyo xajkii, wax laga wada rabay addoonka in yihiin, waxaa la diidayaa in uusan cibaadooyinkaas kala duwan uusan ku dhicin. Markaasuu Ilaahay subxaana watacaala meeshii insaanka uu kaga gaabiyey, hadduu salaadii ama soonkii ka gaabiyey, si uu hadduu hanti badan bixinayo uu sakadii ugu dhammaystirmo. Meesha uu ka gaabiyey ama qasriga ugu yimid inay dhankii kala dhammaystirto oo ay halkii kaleeto ay ii sheegay takmiilan lilimtixaan, imtixaankii bini aadankaas lagu mashquuliyey oo Ilaahay uu ku waajibiyey inuusan ku dhicin ee uu ku gudbo oo uu dhammaan ay kala gadgadisan shantan tiir ee islaamka ay kala gadgadisan, mid walbaba midka uu ma aragtaye uu kaga dadaal badan yahay uu ajarkeeda iyo thawaabteeda uu ku helo si uu imtixaankiisa u dhammaystirmo. Xadiiska waxaa warinayo Cabdulaahi ibni Cumar. Cabdulaahi ibni Cumar Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan waxaa waayaa la yiri waa kunyadiis. Kunyadiisa waxay tahay waa Abu Cabdiraxmaan. Kunya maxaa la yiraahdaa marka? Kunya waxaa la yiraahdaa baa la yiri maa sadara biabin aw akhin aw khaalin aw maa ashbahu dalik. Abi fulaan, khaalu fulaan, hebel aabihiis, camu fulaan, hebel adeerkiis, hebel walaalkiis iyo wixii lamid ah waaye. Marka Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihiis waaye, laakiin magaciisa waxaa waaye waa Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhuma wa ardaah. Asaga iyo aabihiisba Allaha ka raali noqdee, waxay ahaayeen saxaabiyaal ayay ahaayeen. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa Xadiiskii ka horreeyay uu sii adkaynaya islaamka inuu yahay ama lagu dhisay calaa khamsati arkaanin ama khamsati dacaa'im, shan tiir inuu ku dhisan yahay, oo ah ashahaadataan, shahaadataynkii, iyo assalaa, kadibna soonkii, sakadii iyo xajkii. Marka halkaa waxaan ka arkaynaa inay tahay shanta tiir ee islaamka inay tahay imtixaan iyo in islaamka imtixaan inay bini aadanka u tahay iyo xikmo cadiima uu Ilaahay ka leeyahay bini aadanka in lagu imtixaano. Qaarkood ay badan tahay, qaarkoodna ay ma aragtay badan aysan ahayn, aqwaal iyo afcaal tahay, qaarkoodna ay ma aragtay in carabka looga dhawaaqo iyo qalbiga ii sheegay lagaga ictiqaadiyo ama laga rumeeyo, sida shahaadateynka oo kaleeto. Wallahu aclaa waclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.